Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta seelaya mala fiicno? Alxamdulilah, anakan waa fiicannahay. Cawada waxaa ka sheekeyneynaa, hore waxaa ugu soo sheekeynay nimanka naagahay nacban yihiin meeno. Maanta dan naagaha gabdhaha nimankay nacban yihiin, nimanka noocay nacban yihiin aa ka sheekeyneynaa. Hanoo bilaabato. Number 1, nimanka isla weynida ku jirto oo isla weyn dadka dhan iyaga intay ka sareeyaan u maleynayaan, ma jecla gabdhaha oo wax kastaba anakaa suubin karna, dadka dhan yasaay adi anakaa ugu koreyno, hadalkeena layla qaadanaa, anakale wax ka seeno, adi waxaa ogtahay male dhahay. Kaas gabdhaha leyma go'naba, dadka dhanaa nacaban. Maxaa dheh? Dadka dhan saaxiibo ma qabo, qof kasta waa kaa fiiga. Ama haddii kibir badanto, isla weynto, dadka dhan anaa ugu sareeya dhehes, dadka waa kaa kala ordaya. Marka maxaa kuu roon adi inta isdejisidoo, siiba haddii oo qof oo jeceyl raadinayo oo lamaan raadinayo haddii tahay, ilan weligaa keligaa ma joogaysid, inaa isdejisidoo humble iska dhigtid, hoos iskeento wax yar. Kalsoonidu way fiican tahay, laakiin markay badato oo kibir isku bedesho, kibir wax lagu kibrana maba yaalmo. Ibni aadan hatee fartoodii lagaa qabta cawada dhan waa rafane, maxaa ka kibriya? Marka tartiib dadka ula dhaqan. Gabdhaha nin kibir badan ma jecelo. Qodobka koowaad waa. Qodobka labaad maxaa waaye? Nin isku kalsooneen, kalsooni dara hayso oo go'aan gaari karin, naftiisa go'aan ka gaari karin, waxba wax kasta wuxuu dhahaa, "Allah, waxaan ma suubiyaa ama waa iska dhaafaa? Ila talino abaay, maxaa waaye?" Wuxuu go'aan uu gaara haddana wuu ka noqonaa. Ma isku kalsoon, kalsooni dara hayso, wax oo go'aan ka gaari kara malahan. Gabdhaha noocaas camal ma jeclo. Waxay jecel yihiin go'aan gaari karo oo kalsooni isku qabo, naftiisa kalsooni ku qabo ee isku aamini kartaa. Nin asiba isku kalsooneen, qof isku aaminaysa male moo. Qodobka labaadna waa kas. Qodobka saddexaad, nin neefta ku celinayo ma jecelo naagta. Qof kastaba waay taas, labadaba way ka siman yihiin. Nin neefta ku celinayo waxaa laga wadaa 24/7, 100 mar oo soo wacaa. Hadda soo kala tagan, hadda waa soo wacaa, hay weyla hadasha, haddana waa soo wacaa, text usoo diraa. Waqti ee ugu xiista ma siinaysa, wuu hortaagan yahay le. Markii dambe waxaa imaanaysa intay kaa dhudhuumato ee dhahdo, "Ah, kiima haddana soo socda, ah, kiima haddana isoo waco." Siday rabta hadday kuu rabta xataa markii koowaad, markii zaa'id ugu babadatid way ku nacaan. Ibni aadamka Ilaahay saas u abuuray. Waxay sidii rabta haddii wax u jecesha, malabba markuu kaa bato maxaa la dhahaa? Qaraaroo noqonaa malabkii macaanka ahay. Marka haska badanin, waqti sii, waqti sii, habeen kasta waqti siiyaan ku jiraa. Waqtigan waa layska rabaa, waqti sii, ha ka badani, kastoo u fududeey haddii jecesha. Haddii kale ma jeclo gabdhaha nimanka oo koolada camal dadka ugu dhagayo ma jeclo. Tan afaraadna, ciyaal suuq. Niman ciyaal suuq ahaa jiro mugtee, haddii jidka la maraysid gadaal fiirinayo, naagta jidka maraysa naagtood tahay, hadalkay ku hadlaan hadal fiican ahayn, meelaa galaysin shaaxaa la cabi rabaa, waiterka kan shaayi keenayo, maxaa la dhahay, kabaryeriga haddii caynaysa, ruuxaana maxaa waay saane, may waxana siiyaan dadkan, dadba ma ahan baa dhehaysa, qaylinaysid, caaytamaysid, hadal xun sheegaysid, dagaaltamaysid. Waxay isdhehe gabdhahan waa ogtahay inuu maanta hadday ku arkaan waxay masabirinayaan, mustaqbalkay kula leeyihiin. Waxay dhehe, "Ninkan maantaba dadka hortaysaan ku yeelayo, beri haddii ani guri la galo soo yeelaa, kan naftooba iga qaada." Nafteeda u cabsane. Ma jecel nin ciyaal suuqoo dagaal badan, naag ma jeclo. Haye, qodobka shanaad, joog intay ku dhehaysaa sugin. Joog maxaa waay? Mugta wax kasta xaday leeyihiin moogta. Haddii lagu reebay see waay?
Oo maanta dhan hadlaysid oo kaftan kaa dhammaanaynin oo intay joogtaa iyo yaala hadlowsaa kasaynin. Dadka intii ku dhex eebay sideeba ka cabsanay, Allah kan haddana muxuu soo wadaa, muxuu igu dhihi rabaa, dadkan muu igu diri rabaa, muxuu sheegi rabaa ee dheheys. Waryaa joog, gabdhaha hadday ku dhahaan hadalka naga daa, joog joog, dhageyso. Waxaa adi nacbantay sheego, waxa iida nacbantahay ayaa dhahoosaa mise suubinoosaa sheeko oo bilaa yacni ah, maalaa yacni ah, oo iska hadal ah iyo kaftan oo dhammaanaynin. Maantaba labadaa laba laba ah aa ku jirtaa. Joog joog, maxaa lagu dhahday? Cunug yar matiide. Waqtiga la joogaya ogaaw, waqtiga oo la hadlayna ogaaw. Marka qiyaasana qiyaastaada ha kuu saxnaato. Nin joog la dhahay ma jecel gabdhaha. Tan lixaad, nin masiir badan. Masiirka wax yar waa loo baahan yahay. Yaa ninkuu masiirayn maku jeclan waa la dhahaa, laakiin xadow leeyahay. Xadka markuu dhaafo, waxaan ka wadaa markii oo telefoon loo soo diro, haddii bug ku dheheysid, haye haddana yaa kusoo wacooy, haddaa intee jirtay, haye qofkii haddaa la socotiyoo ahay, ma jirto waxaas, ma soconays. Ma cunug adi qofkan qof adi dhasha maahan, qof asoo weynaa aragta waay. Marka xataa haddii wax dhibsatid, abaayo ani waxaan waa kugu dhibsaday, iga jooji hadalka kasoo, laakiin waan kugu qaylina, waa masiira. Masiirka oo markuu xadka dhaafan halis waayba, waa laisku dilaaba. Ma ogido ayaamahan masiir laisku dilaya soo baxay. Marka nafteeda u cabsanayba, waxay dheheen ninkan adoo banaanka joogta saan u masiiro u qaylinoy, intee gash intee ka baxda ku dhahoy, oo farba aad dhaqaajin karin, beri hadda oo mustaqbal u noqotid, naagtiis noqotid, soo ku yeelaa, guriguu kugu dhex xiraya isdhehe oo kugu qufulaa, meelaa u dhaqaaqaysa male, cariiriga adduunka ugu gelinaya isdhehe. Marka masiirka xad oo u baahan yahay, xadkiisa markuu dhaafo gabdhaha way kaaga roorayaan. Marka intaas waa intaasba. Haddii aad leedahay gabar maxay markasta iiga tagtaa, ani gabar maba ii daaheyso, haddii tan la hadal isdhaho waa iiga fiigay, tan haddii la hadal adiga waaye, adi isku noqo, isfiiri. Haddii calaamadahan wax ka mid aad leedahay, intaas saxdid isku day, istoosi adi markaas le gabdhaha u dhawo. Marka intaas waaye gabdhaha, wax badan waaye, laakiin intaana kasoo aruuriyo isku keekeene, intaana iisoo baxday. Marka waa kase ayaan hor gabdhahan ka hadlay. Maanta maalintiin waa wiilasha, waa nii ballan qaado, waa nii soo sheegay. Marka hal is ilaaliyo. Waxaan nii rajeynaa nolol fiican oo farxad badan. Haddii intaan soo gaarteen, haye maxaa la sugooyahay? Subscribe hal ii saaro, like ii share. Like-tan waxay ii badinay dadka fiirsanaa iigu badanay. Haddaa ka heshay oo saaxiibadaada anfici karaan isdhahdin, ii share garay, commentan iigu soo qor haddii qodobo kale ay jiraan oo gabdhaha ay nacban yihiin aa ogtihiin. Hadday jiraan iisoo qoro, mise fikradiin isoo sii, maxaan kusoo daraa channelka, maxaan ka dhimaa, iisoo sheega. Sidaa wax usoo jeedinayo si la fahmayo miyaa, waadix ah miyaa, mise weli waxa tushuusha nin ku jiro? Idinkale ii sheegi kartiin, ilaan idinka hindhaheyga iyo dhagaheyga idinkaa emo. Isoo dhiirigeliya, dhiirigelintiina muhiimay ii tahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.